Laakiin aan ka codsanay haddaan live u arkan aanu sheegi rabin ayaa jirta. Beri baa Soomaaliya markii Ruushku joogay, Sofiyeetku Soomaaliya markuu joogay, baa nin Raashiyaan ah ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan way arrimo kala hadlaan. Nin xariif ah oo xariif carrada jooga ah, laakiin aan luuqadda Ruushka aqoon, baa dadkii isku soo diiday. Anaa af Ruushka aqaana, kaalayo. Af Ruushna hal kelmad uu ka yaqaana oo la yidhaha "хорошо". Хорошо bisuu yaqaan. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali "хорошо" ka taqaana. Way fahmaysaa inay ila tahay. Doobe intaasna ka yaqaanaan. Isaga tiifna maaha, mana aha isaga tiif. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay? Asaguse maxaa ku kalifaya? Ma Ruusha qarashoo in subax walba iridda lagala taagnaado? War madaxweynehu, Ruush maahi, Soomaali baa tahay, hogaamiyihii la doortaa tahay. Waxa aad wadana iyo sida hadda Soomaaliya u hogaaminaysana qofkii wax garanaya wuu ku faraxsan yahay. Weliba haddaan kaftan kusii daro, deegaankan hadda aan joogo waa deegaankaad ka soo jeedo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Kaasi codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxa uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi madaxweynaha waxaa weeye rag ma arkayse waxaa ku geedaaman af Soomaaliga ka yaqaana kharashow oo kulmad kelmad Ruusha iyo doobe oo iyaduna Talyaani iyo Ruushba ah. Marka hadhowdii hadhowdii madaxweynaha maba la kulmin mana arkin. Waa ninkii halganka hogaaminayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Shabaab lala diriro, ninkii horkacayay waa tuutaa gashay ee guddoonka gobolka Hiiraan Cali Jayte. Waayahay, tani maxaa daba jooga marka inaan ogaano waayo? Waxaa daba jooga maantay in ma arkayse Murusade iyo Xawaadle ay ku dhawaaqeen maamul la yidhahdo Gal Hiiraan. Hadha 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 hodho hodho hodho. Haddii loo maaro waayey Habar Gidir iyo Abgaal oo iyagu keliya meesha isku soo koobeen magaca Hawiye iyagoo isticmaalaya, Murusade iyo Xawaadle iyaguna Gal Hiiraan bay la soo baxeen, isbahaysi bay dhisteen, isbahaysiga la yidhaahdo Galhiiraan. Siyaasaddaas xaggay u socotaa? Yaa soo karkariyey? Qodobkaasaan diiradda saari doona. Jabuutina waan aadi doonnaa oo shir baa hadda ka furmay, shirkaasi ajandihiisaan idiin sheegi doonaa. Ma kan Jabuuti baan ku hormaraa? Maya, kan ayaan kawaanka saaraynaa, waana ay macnihii waktiguu nala dheeraan karaa. Gudaha waa qalaynaa baashaan. Horta duulyahow, nimanka Murusadaha la leeyahay niman sahlan ma ahan, way tiro yar yihiin, laakiin waa dad abaabul khatara leh, waa dad Habar Gidirta xataa way ka cabsataa. Taariikh yaraan gadaal ugu noqonaynaa. Horta waxay shabahaan nimanka la yidhaahdo Ajuuraan. Ilaan Ajuuraan dad yar bay ahaayeen markay dalkan ka imaanayeen, Soomaaliya markay qabsanayeen ay imaanayeen, Ajuuraan dad yaruu ahaa. Waxay ka yimaadeen Bulujistan iyo Gujaraad, dad ka yimaaday ahaayeen taariikhda markaad fiiriso. Yacni waa dadkan hadda la qaybiyey, Afghanistan iyo Iiraan loo kala qaybiyey, ee dad shartooda inta laga yaabay macnihi la kala qaybiyey ahaayeen. Qaarna way soo carareen, qaarna waxaa weeye Afghanistan iyo Iiraan iyo waddamadana loo qaybiyey. Waad ogtihiin taariikhda. Ajuuraan markay imaanayeen dad yar bay ahaayeen, laakiin dadkii Soomaaliya joogay ku qabsadeen, way isfidiyeen, way ballaadheen, boqortooyay noqdeen. Kadibna waxaa weeye saldhig waxay ka dhigteen Mareeg meesha la yidhaahdo oo hadda Wacayslaha ama Abgaalka uu degan yahay. Baarlamaankoodana waxay la baxeen waxa la yidhaahdo Gareen. Gareen ayaa la dhihi jiray baarlamaanka taliya oo ay leeyihiin, saldhigooda uu yahay Mareeg. Gareen ayaa la dhihi jiray taariikhda. Kadibna dadkii way ku milmeen, way ku qasmeen, dalkii oo dhan ay qabsadeen. Si xunna dadka way ula dhaqmeen oo macnihii dad bay addoomaysanayeen. Xataa hadda naagaa gurya ka shaqeeya, niman bay gurya tirtira dheheen. Dagaalkii lala galay waa uu ballaadhnaa ilaa hadda waxaa la heli karaa raadadka macnihii ujuuraanka. Kelmadda ujuura waa maxay? Addoonsi waay. Sida hadda Shabaab ay samaynaysa, maaragta, keen lacag haddii kale madaxa lagaa goyna, ujuuro waaye. Isbahaysi dad yimaaday, dhul qabsaday, fiday, dadka ku milmay, ajanda leh oo fiday, markaas kadibna dadka baad ka qaadaya ahayna ajuuro af haddii la macneeyo saas waay. Dadka wadalaan la leeyahay hadda, macnihii dhulkan hadda Wacayslaha degan yahay, waxbay ka degan yihiin, waa la takooraa, waa la riixaa. Waxaa la yidhahdaa idinku isbahaysigii ajuuraankaad ku jirteen oo ajuuradaa dadka uga ururinayseen boqortooyadii meeshaan saldhigeeda ahayd. Ilaa hadda macnihi waa la riixaa, iyaguna waxay dhahaan waan curadkiyaa nahay nadaaya. Marka Murusaduhu marka sidaasuu shabahaa si la mid ah sidaa ma arkayse ujuuraanka markuu imaanayay waxaa yimaaday iyaguna qolo la yidhaahdo Amxaaro, qolo ku dhex jirto oo la yidhahdo Manso. Taariikhda markaa fiirista, Amxaaradan 25-ka milyan ah dad baa yimaaday oo Israa'iil ka yimaaday oo la yidhahdo Manso, Yuhuud ah. Way dhex galeen, way ku milmeen, way ku fideen. Waxaa weeye iyagiiaba qabsadayba. Xayle Salaase yuu ahaa? Manso ahaa, Amxaaruu ahaa, laakiin waa dadkii yimaaday oo laakiin meesha qabsaday, boqortooyayba ka noqdeen. Waana arki kartaan Amxaarada dadka ugu quruxda badan waa Itoobiyaanka. Haddaa aragtid waxaad is leedahay kuwan yaa waa macnihii waa Israa'iiliin waay, waa macnihii Suuriyaan baa Carabta ugu macnihii bay u egyihiin. Markii dambena macnihi way qabsadeen ujuuraanka. Markay la saaraayo, markii tabar loo waayey, maaro loo waayey, isbahaysi la yidhahdo Sab iyo Samaala la sameeyey. Samaale isbahaysiu ahaa, dhalasho maahan. Samaale iyo Sab baa la sameeyey. Sab waxaa la yidhi dadka webiyada dega, ma jirin Alta Jubba iyo Baasa Jubba, Digil iyo Mirifle. Samaalena waxaa la yidhi kuwaan kale. Waa kan hadda Irir Samaale 67-dii dib loo isticmaalay, waa kan hadda boorka laga jafayo, meeshaasay ka socotaa. Yaa sameeyey marka? Niman Burtuqiis la dhihi jiray baa adduunkan markaasi ku kaadkaadinayay oo quwad badnaa, sida hadda Maraykanka oo kale Burtuqiisaa ku jira kaalintaas. Marka niman Carab ah oo nimankan iyaguna la dagaalamayay oo Bulujistaan ka soo cararay oo lasoo kala jebiyey iyo ma arkayse Burtuqiis baa si loogu garaaca boqortooyadan macnihii qabsatay. Nimankan intay soo carareen Soomaaliya yimaaday, qabsaday dalkii, boqortooyo xooggan ka dhisay, Ajuuraan la baxay, si loo garaaco marka Samaala loo sameeyey ee Sab iyo Samaale. Marka kelmadda Sab iyo Samaale horta abuurkeeda Burtuqiiska markaa tagtid waa helay aa wax baartid. Marka nimanka Murursadaha la leeyahay waa niman yar laakiin abaabul badan, sida ujuuraanka ah ama sida maansada ah. Hadda aan kula hadlaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku tuugtamayaa: walaalayaalow, annaga haddaan macnihi habar ejinahay, Mahad Salaad baa idharbaxsheeyey. Haddaan habar ejinahay dhibaana lagu hayaa, reer ayaallaa ceega nagu taagay, way noo kala baxeen, kuwana Mareexaanay noola safteen, dhankaasay naga soo mareen, Caliyare Cali iyo macnihii Cabdiwaal, kuwana waxaa weeye waa Mahad Salaad iyo waa kaa. Marka laba dhama dhaban baan galnaye, aniga Buulo Burdaan ku dhashaye, isbahaysigan hala igu daro, gal Hiiraan, Xawaadle iyo Murusadow. Duduble isaguna hal agaasimo xataa male, isagaan hala soo jiido, aan ku dar baasha gaashaan buursi. Gaal Jecel iyo Baadicadde iyo Jajeele iyo Ujeejeen iyo Hillibi, wixii ma arkaysa macnihii dulman oo dhan xataa Hiraabka ku jira ayaa hadda la rabaa in la soo jiido. Marka isbaysigan lagu daro, hadday dhahaan annagu Hiraab baan nahay, iyagoo dulmi tirsanayana, nimankan in ka dhan Hiraab ay sameeyaan. Maxaa yeelay curadka Hawiye, horta Hawiyaha laba waay. Waxaan kaloo dhan waa wixii ma arkaysa Ujuuraan uu keenay iyo kuwo kale. Hadda Sacadka oo kale weli weli waay, weli weli yaa waay, waa Ujuuraankii jabay buu ka mid yahay. Fakashini waa taqaanaan meeshay ka soo jeedaan, macnihii Talyaaniga Ingiriiska ku kala daray, kuwana inta waad og tihiin macnihii wax macnihii aan. Laakiin nimanka dhaladka Hawiye waxaa weeye niman la yidhaahdo Xaskul iyo Karinla waay. Haddaad maqasho Hawiye, kuwa kale oo dhan waxaa weeye isbahaysi isu yimaaday waay. Hawiye dhalada wuu jiraa, laakiin way yar yihiin, laakiin inta kale gaashaanbuuray ku yimaadeen. Sidaa awgeed marka Murusade iyo Xawaadle nafsadoodaan sii dhex gelaynaa. Murusade dhibaataa loo geysta, Xawaadna dhibaataa loo geysta. Dagaalkii Gurgurta marka laga reebo, oo macnihi Murusade beled, Xawaadle Beledweyne lagu baabiiyey, caata lugta ay kaga go-aysay marka aan ka imaano, iyo Murusade oo Kuweyt ahaan loo balilaqaystay marka laga reebo, tii u dambaysay mayd maxaa u dambeeytay hadda la siday? Murusade waxaa la annagaa kusoo dejinaya, Xamar ka guur. Dhulkiisaa la dhacaya, shaatigii dowladda waxaa weeye waa la boobayaa, hoteelkiisa Xayaad baa la galay, tii lagu dhiga waa la ogyahay, odayaashiisi ma hadli kartaan baa la meydkii cadad dhaafay, jagooyinkii waa laga qaaday. Waxaa lagula dagaalamayna ugu weyn waxaa weeye Shabeellada Hoose. Sow idinku Digil ahaan kuma degin? Haa, magaca Hawiye dagaal ku geliya, dhiiggiini aan macnihi wax ku noqono, Shabeellada Hoose aan u goosanno. Iyagana diide, cuqdadaasna waa loo qabaa. Ma shiri kartaan baa la yidhi, ma dhuusi kartaan baa la yidhi. Dagaalkii waa lagu khiyaanay. Jacfar yaa ugu dambeeyey dhagaha lagu dhuftay, waad ujeedeen. Ciidamadooda waa la laayay, dhulkiyaa lagu haystaa, dikreetooyin been ah, magaca dowladdaa lagu dilaaya. Xawaadle isaguna dagaal inta la geliyaa looga baxay. Cali Jaytaa u dambeeyey codkiisi Beledweynuu ka degay, wuxuu yidhi meeshaa wax ma jiraan ee Xawaadlow isku tashada, gobolka Hiiraan oo isku tashada. Taariikhda marka gadaal haddaan ugu noqono, maxay ka dhigan tahay dhihitaanka hadda ay leeyihin gal Hiiraan baan dhisaynaa, isbahaysi baan samaynaynaa, Hiraab baa lagu jebinayaa? Yacni Habar Gidir ee Abgaalay, idinku ma israacdeen? Ma isku kaaya raacdeen in annagana baabi'isaan, dhiiggeena aa ku gorgortantaan, magaca Hawiye keligiin inaad matashaan, waxba aydan noo ogolayn? Ha ha, annagana waa furanay waay. Marka Shabeellaha Dhexe keligeed maamul ha noqoto, annagu waxaan soo saaraynaa Hiiraan iyo macnihii Galguduud qayb ka mid ah. Maxaa ka dhalanaya? Shabeellada Hoose oo laga quustay, ilaan waa la quustay, Shabeellada Hoose oo laga quustay in Banaadir lagu daro, Shabeellaha Dhexe oo ay degan yihiin Shiidle iyo ma arkaysa Abgaal iyo macnihii Eylo oo Digil iyo Mirifle ah iyo Yantaar iyo beelahaasi iyo qaab qaar ka mid ah sida Hilabi iyo Mobleen oo Hiraab ah, in ma arkaysa Banaadir iyo la yidhahdo Shabeellaha Dhexa hal gobol laga dhigaa. Maamul goboleed ay rabaan dadkan in ay banjariyaan bay doonayaan. Yaa ciyaartan wata? Mursade iyo Xawaadle. Mursade iyo Xawaadlaha say kala yihiin? Mursaduhu waa nimanka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye. Mursade iyo Xawaadlaa dhaqaajiya, dadka ma oga. Idinku 91-dii aa wax aragteen, laakiin dadka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye Mursade iyo Xawaadlo waay, haddaad og tihiin iyo haddii kale. Meel yaraan kaa tusaa. USC dii markii jabhadaha SNM Bali Gubadle ay ka soo gelaysay iyo Lowya Cadde, jabhaddii SSDF Daaroodkuna ay ka soo gelaysay Baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, SBM iyo SDM Ogaadeen iyo Digil iyo Miriflana ay ka soo galayeen Amoma Kudhaa ilaa iyo Bakool ilaa iyo Florensa ay soo socdeen. USC da Bandiiradley ka soo bilaabatay socodkeedu yaa aas-aasay, ma taqaanaan? Caydiid yaa u yeeray isagoo dibadda joogay, yaa ma taqaanaan? Cali Wardhiigley nimay dhahaan oo u dhashay Murusade iyo nimay dhahaan Xaashi, macnihii Sheekh Cali Jimcaale, ma laguu sheekay, ayaa aas-aasay, maalgeliyey. Caydiid mujaahidkii mustaxiil ayaa la dhihi jiray, Feerfeer baa lagu haayey, meeshaa lagu biilaayay. Dhaqaalaha iyo magaca Cali Wardhiigleyaa keenay, Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlaa keenay. Yacni Caydiid ma imaanin Xamar Siyaad Barre oo jooga, mana ka saarin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii marka ay jabhadaha ka saareen, markaas kadib ay USC da Xamarba soo gashay. Reer Xamarka hadda la yasaayo xataa macnihii bambatuurka qaybay ka qaateen, dhalooyin bensiin ku jira. Horta ma arkaysa Caydiid iyo USC cidda keentayba waxaa weeye waa Xawaadle iyo Mursado waay. Inaad ogaataan waay waxa maanta lagu faantamaayo. 91-dii aa loo noqonaya marka lagu leeyahay, macnihii Xawaadle iyo waxaa macnihii soo macnihii alifay oo keenay, soo maalgeliyey Cali Wardhiigley, Sheekh Cali Jimcaale iyo macnihii duulkaasi Cali Wardhiigley iyo Boqor macnihii kii maxaa le Muuse Boqor iyo kii Majeerteen. Waxaa weeye Siyaad Barre Kuwa idilaya waa kuwaanuu yidhi. Ma arkaysa macnihi madfacuu kula dhuftay magaalada Muqdisho 90-kii, 91-dii intaan la gaarin. Ma been baan sheegaya? Waay, maxay ka dhigan tahay marka midaan? Digil iyo Mirifle wuu xoroobay marka, waa la geli waayey isaga. Kitaabadiisuu la soo baxay, Buurhakabuu soo marayaa, mar dhowna Afgooyu usoo socdaa, waa laysaga quustay. Dekadiisa uu dhagax dhigay, awoodna wuu haystaa. Marka macnihi hamigii xagga way dhammaatay, soo maahan? Alloore mar nin walba karintiisi, annaga maalin walba Hiraab nama xukumaayo waayo. Marka dhul webi maa rabteen? Ha, macnihi markaad Digil iyo Mirifle dhulkiisa aad qabsan weydeen webiyada, ma macnihii dhulkeennaa macnihii rabtaan macnihii webiga Hiiraan inaad qabsataan? No, ma shaqaynayso. Isbaysayba December hadha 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 hadha. Bal Murursadaha nafsadiisii iyo Xawaadlaha siyaasadooda yaa dhaqaajiya oo ku kala baraya. Mursade labaa loo kala qaadaa, waxaa la yidhahdaa zabdi iyo foor culus. Foor culusku waxaa ka badan zabdida. Haddaad aragto master mindedka Mursade, cidda dhaqaajisa zabdi waa. Waxaana la yidhaahdaa Majabe ayaa u mug weyn Mursade. Hadda ma fahmaysaa? Majabe qolo la yidhahdaa jirta. Haddaan ku kala qaado foor culustu laba waay, waxaa la kala yidhahdaa Habar Cayn iyo Habar Maxamed. Habar Cayn waxaa ka soo jeeda Xasan Cali Khayre, hal maray janis ra-iisul wasaare heleen. Markuu ku soo jeestay Farmaajona, waxaa weeye Saynab iyo ciddooda birlabta waay, iyagaa ka hor yimaaday. Habar Cayn hadday tahay, ma arkayse, macnihii qayb macnihii hal labay u qaybsamaanaan ku dhahay. Foor culusta, foor culustu waa Habar Cayn iyo Habar Maxamed. Habar Maxameddana waxaa weeye waxaa la kala yidhaahdaa Hilibi iyo Daguuro. Hilibi iyo Daguurada waxay galaan Habar Maxamed iyo Habar Cayn. Marka foor culusta waa labadaasi. Zabdida iyaduna hadda zabdida majabaa u weyn. Majaba haddii lagu dhaho, dee dadkii Cali Wardhiigleyda aan kuu sheegaayo iyo dadkii Murusadaha think tankriska, dadka dhaqaalaha leh, Murusado cidda dhaqaajisa birlabta waxaa weeye zabdi waay. Zabdiyana u badan Murusadoo dhan haddii la isu geeyo, zabdiyaa ka badan ay is leedahay. Waxaa macnihii zabdida loo kala qaadaa Abokor iyo, ma arkaysa, Ayaansame. Ayaansame waxaa ka dhashay Xiiray Qaasin, soo ma taqaana? Ninka Xamar oo dhan iskale Murusado wixii guri uu leeyahay oo dhan Xiiray Qaasin, soo ma taqaanid? Cali Wardhiigley iyo, soo ma taqaanid, ma arkaysa, Abokor? Yacni Saynab Macalin ma taqaanaa? Gabadhan uu qabo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo birlabta waay, weliba Israafiil ay kasii tahay. Yacni dadka dhaqaajiya Murusadaha waa sidaas. Waxaa weeye majabo waay, waa zabdi haddana majabo waay. Majabahana waxaa weye wuxuu usii qaybsamaa Ayaan Same iyo Abokor waay. Tingtangariska dhaqaalaha abaabulka haddaad aragto marka Abokor oo meediyaha taagan, balaayaa jirta Murusade. Kuwa ugu warka badanna waxaa weeye waa zabdida waay, waa Abokorka siiba Abokarka waay. Iyagiia hadda macnihii dhaqaajinaya Facebookana kuu taagan. Marka finito la musica, ma aragtaa? Waay, Qanyaro Afrax wuxuu ka tegay siyaasad ah Hiraab inuusan issalaamin. Murusade waxay dhaheen Hiraab oon issalaamin baan ku noolay, laakiin maanta hadday afka isla galeen Abgaal iyo Habargidir, dee annagu nolol nooma ahaanin, waa kaana lagu biyo keenay. Siyaasaddii marka Qanyaro uu jeexay, ilaan Qanyaro waxaad ogtihiin USC dii afayeen u ahaa, xabadda dhanka SSC na wuu u ridaayey, USC SSA Abgaal, USC SNA na wuu u ridaayay, labada dhinacba waad ogtihiin, soo maaha? Okay, Xawaadlaa kuu soo haray. Xawaadle afar samatali, soo maaha? Yaa wax dhaqaajiya dadka inaan barano waay Soomaalida. Xawaadluhu afarta samatalis, Cali iyo Yeber. Yeber waxaa ka dhashay ninkan seedigeen ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, Waare, madaxweynihii Hirshabeelle noqday oo hadda Baydhabo jooga oo gabar Raxweyna naga qaba, seedigeenna sharafaan u haynaa. Yeber iyo Cali waa askar, iyaga xoogay leeyihin. Xoog keliyana meel ma lagu maro. Xoog keliya haddii wax uu qabanayo, maroodi duurka kuma jireen, Villa Soomaaliya ku raaxaysan lama isku diidanna. Laakiin nimanka think tankriska ah, qalinlayaasha ah, balaayada dhigay, soo talin jiray, waxaa la yidhahdaa Agoon Cabdalle Dige.
Iyo Cabdalle Samatalis ayaa lahaa. Nimankaas waay. Yaa ka dhashay? Xaashi Weliye yaa waay. Yaa ka dhashay Agoon Cabdalle? Waxaa ka dhashay Goodax Barre. Goodax Barraan masalan ogow, liidka waay Xawaadle. Aabbihiisana dubataati u ahaa markaan dhoweyn. Iska jir, iska jir. Xawaadle haddaa aragtay qalinlayaashiisii, nimankan Cabdalla Samatalis la leeyahay, iyaguna waa culimadii. Jeelle iyo jidka yaa waay? Ninkii ayaan dhoweyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u tacsiyadaynayo. Jeelle iyo jidka waa taqaanaa, jeelle iyo jeelka magac macnihii Xawaadlaha talin jiray taariikhda inta la og yahay. Jabhaddii fiiri, Aadan Cadde cidda la tartantay hal cod buu kaga qaaday Aadan Cadde. Xaashi maxaa la Sheekh Cali Jimcaale shatiga haystay, iyadoo markaa dad shati haysta ay yaraayeen, dadka wax dhaqaajin jiray oo dhan yaa waaye? Ma garanaysaa? Ya Agoon Cabdallaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Digay galaan dige, afarta Samatalis bay mid ka yihiin. Cabdallah Samatalisna waa nimankan culimada ah iyo qalinka ku khatarta ah. Jeelle iyo waa kuu sheegay. Marka markaa wax baartid waad ogaanaysaa. Haddaba think tankeriskiyaa ka soo hor jeestay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, haatanna fahmay in ma arkaysa gobolkoodu lagu soo jeedo, go'aansadayna in ma arkaysa isbahaysi laga horgeeyo Habargidiri Abgaal la dhiso. Waxaa isfahmay marka laba think tankers, labadii dhaqaajinaysay Hawiye waa Xawaadle iyo Mursado. Waa yaan been laguu sheegin. Think tankeriskooda ayaa haddana isku raacay, sida ma arkayse Zebdi Majabe Ayaan Same iyo ma arkayse qolada la yidhaahdo ma arkayse macnihii Abubakar. Intana waxaa weeye Agoon Cabdalle iyo qolada la yidhaahdo Cabdalla Samatalis. Baasha marka cageeda isku taagtay. Sacadaa kuu soo haray. Sacad oo wili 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 waa taqaanaan, waa ujuuraankii jabay waay. Qaarkood hadda CCa laga helaa, haddii la dila xataa diya lama siiyo inta badan. Waaya Sacad isaguna waxaa weeye annagu wili wili baan ahaynay dheheen. Garoway fadhiyaan hadda. Aaway Xaaf iyo aaway raggii Sacadka ahaa? Aaway? Already waxay dheheen annaguna galka shaqo kuma lihine, Mudugta dhankaanaan u goynaynaa, waxaan ku darsanaynaa Puntland. Weli weliyaan ahayn, ogaadeenaan noqonnay, haddana Hawiyaan noqonnay, marka waaba ka baxnay Hawiye. Sidaasay taagan yihiin. Marka walaalayaal, ma arkaysa gal Hiiraan baa shidan. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii isbahaysi ka soo horjeeda isbahaysiga ee ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Abgaal culus laga hor keenay. Sida xaqiiqada ah hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay taagan yihiin isbahaysigan hana lagu daro, annaga haddaan Habar Ejinahay waa la kala siisiibanaya, ayaan la dhinacyada naga maray, nololna looma ogola. Ayaan dhaweyd Mahad Salaad baa i dharbaaxsheeyey, waxaa weeye qabiil baa la iigu faanay. Sideedaba siyaasadda hadday qabiil gashana waa khatar. Siyaasaddu waxay ku roon tahay group group bay ku roon tahay. Mar haddii qabiil lugaha ay la gasho, ilaan Villa Soomaaliya iyadoo dowlad ay dhisan tahay iyagaa laga kari waayey nimankii maryaha gudguduudnaa. Mareexaan ha ka soo baxooy, 500oo wiil baan haystaa, daaqadaan ku daadan, haddaan reer hebel nahay 91-dii baa loo noqonayaa, iyadoo Hawiye oo dhan xataa aan loo danaynayn Soomaalida. Maantay waxaa weeye halkaasay maraysaa. Shirka Jabuuti baan kaaga dhacayaa ugu dambayntii, waana ismacsalaamayn doonaa, qof iyo labaan soo qaban doonaa. Shirka Jabuuti dadku ma fahamsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isaga iyo Geele midda ka dhaxaysa oo ah sidii Laascaanood loo dhibaatayn lahaa, sidii ciidamo nabad ilaalin loo geyn lahaa, sidii Saadiq John meesha loo geysan lahaa, sirdoonka Mahad Salaad looga marka laga reebo shirka meeshaasi guud ahaantiisi waxaa weeye Etoobiya iyo Kenya iyo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Kenya ajadiisaan kuu sheegaa iyo Etoobiya su-aalo ayay wataan oo ay weydiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay ka dambeysay imaanshihii xogayaha Qaramada Midoobay in mar walba lala xisaabtamo, wax la weydiiyo Xasan shaqada siduu u wado.
Etoobiya iyo Kenya ayaana beesha caalamka ay u wakiisheen su-aalo weydiinta iyo kontaroolka shaqada dowladda Soomaaliya maanta jirta, Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka ka yahay. Marka mar walba waa loo yeeri, waa la weydiin. Alloore marka yeeritaankan waxaad isweydiinaya, maxaa Etoobiya ama Kenya loogu yeeri waayey? Waa loogu yeeray Etoobiya marar fara badan, laakiin hadda Jabuuti sababta loo yimaado waxaa weeye, Jabuuti maadaama lagu xanto in Xasan Sheekh Maxamuud Geele uu la safan yahay ama dowlad ahaan dowladda hadda jirta ee Jabuuti, in lagu markhaatiyeeyo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jabuuti. Marka casharku waa adag yahay meelahaas marka la maraayo, casharku waa adag yahay. Yacni Jabuuti in ay beri ka saa dambe aysan been ku difaacin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, nimankii beesha caalamka ay ka u wakiisheen Soomaaliya waa Kenya iyo Etoobiya ayaa soo baxaaya, waxay la imaanayaan Jabuuti. Xasanaa loo yeeri, Jabuutina waa lagu markhaatiyeyn, su-aalaa la weydiinayaa. Su-aalaha la weydiinaya marka maxay tahay? Madaxweyne saaxiib Xasan Shiikow, ciidamadii la laayay sida lagu laayay noo sheeg. Ani been ma kuu sheegaya, ajandaa dhan aan kuu sheegaya. Yaa weydiinaya? Etoobiya iyo Kenya. Yaa markhaati ahaanaya? Ismaaciil Geele iyo Jabuuti. Ismaaciil Geele inuu Xasan la socdo waa la ogyahay, laakiin maadaama adduunka diblomaasiyadda luuqad gaaray leedahay, hooyadaa was ma ahan. Marka Geele mar walba wuxuu isku dayaa inuu Xasan difaaca maahano oo caalamka uu wax u qoro, laakiin Geeliya meesha gurigiisa loogu tegay, Xasanna waa loo yeeray, inay isla jiraanna waa la og yahay. Si Geele afka looga xiro, annaga wakiiladayaaba u tagnay, su-aalihii waa kaa aan soo weydiinay, wuu ka jawaabi waaye ama saasuu uga jawaabay. Geele warqadiisa marka beesha caalamka dhowdii hadduu u diro ma shaqaynaysa. Marka nimankaas ima imaanin, isma inaan arag, waxba nama weydiin, ma ku doodi karo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Geele ayay sii banjarinayaan. Way og yihiin ciidanka sidii loo laayay, way sirdoonada way joogaan Etoobiya, laakiin kaalay madaxweyne, ciidamadii hadda howlgalaa sheegtay, beesha caalamka Shabaabaa lala diriraa tiri, dunida oo dhanaa lagu og yahay, laakiin intaasoo ciidana say ku dhammaadeen hal mar? Hoteelkii u dambeysay lagu galay, maxaa xoogoona siin kartaan? Inta tirada ciidan dhimatay, qaabka ciidamada u le'deen, ma dagaal bay ku dhammaadeen, say ku dhinteen? Jawaabaa laga rabaa. Si uga jawaabi doona ani ma ogi. Geelana marka markhaati waa lagu markhaatiyeynaa, kuwaana labada dhinacay ka fadhiyaan, su-aalay weydiinayaan. Iyo adiga hadda maxay wax kuu marayaan? Wax noo sheeg, shaqooyinka aad qabatay noo sheeg, maxaa kuu qabsoomay, maxaa rabtaa inaad qabatid? Warka ma ku dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya macnihii shirka saas waayo uu ku saabsan su-aalo weydiin waayo. Waa imaa midiisa qaaska ah, isagii Geele qaskay wadeen de, taasi way isku haraayaan, taasi macnihii way isla joogaan, waa kaaga dhacay. Warbaahinta maxaa loo sheegi doonaa? Warbaahinta looma sheegi doono ajandaha shirka hadda ani aan kuu sheegayo, ma loo sheegi doono. Waxaa loo sheegi doonaa wax ka duwan wixii meesha loogu kulmay, waxaana ku hor imaan doona oo iska leh warbaahinta la hadli doona, ama qalin ha kula hadlo ama af ha kula hadlo, Ismaaciil Cumar Geele oo kuu sheegi doona wax kale. Waxaasi maxay noqon karaan? Horumarada wadamada, nabadda, la dagaalanka argixisada, ma arkaysa in dowladda Soomaaliya howl fiican horumar ay ka gaadhay, dhodhodhodhodhodho. Waxaasaa dadka loo sheegi doonaa marka shirkaas uu soo dhamaado. Haddaama kuusii sheegay aniga, laakiin waxaa laga hadlayana waa kuu sheegay, waxa meesha laisugu tegayna waa kuu sheegay. Xasan cubkuu ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto, ma arkaysa, Cabditax Imey oo isagana, ma arkaysa, macnihii raba in uu hadlo, kelmad iyo laba uu ku darsado. Cabditaxow, soo dhawow, maxaa kuu baxaya? Wa si fiican.
Aniga maalinkii oo mathematicska si fiican oo la socday maanta, laakiin anteenada iga tagtay. Marka midigta iyo bidixda labada iga fadhidaan qishaya imtixaanka markii la gaaro.
Haye.
Waxaa tiri Majabe, Sabti iyo Foor Culus Iyo afarta Soomaali waa kala qaaqaadaa dhigtay maanta. Marka sheekada marka waa cusleed, Aadarow.
Casharkuu adag yahay miya?
Casharka aniga xaggayga maanta aad oga adkaa, say doontaba ha ahaato. Tan Jabuuti hadda aad qaadaa dhigaysaa kuusi macnihii aan mataqaana aad hadda aan oola dhacsanaa, Aadanow. Jabuuti waxyaabaha hadda aad sheegaysa xaqiiqo waaye. Jabuuti waxaan u malaynayaa United Nationka way fahantay, UN-ta waxaa fidnada Soomaaliya ka wada inay iyada tahayna waa la fahmay, Aadanow.
Nacam.
Marka maalin dhawato haddaad og tahay lixdii bisha mataqaanaaye, bishan lixdeedii UN-ta mataqaanaaye waa tii wadahadalka mataqaanaaye Laascaanood iyo Soomaaliya afaareeda lagu soo qaatay. Toddobadii waa tii go-aanka uu soo baxa, warqadda soo baxday. Waxaa laga reebay Jabuuti aa laga reebay, waxaa loo mahad celiyey Ethiopia. Sababta loogu mahad celiyey, Aadano, waxaa waaye, ma xasuustaa ninkii generaalka ahaa oo Hargeysa ka degi jiro, Bixi la kulmi jiro?
Nacam.
Macnihii ninka loo mahad celinaya ninkaas waaye oo dowladda Etoobiya ee macnihii ay usoo dirtay oo Biixi ku yidhi meeshaan kala bax, sheekada ma qurux badno, UN-ta mataqaanaaye si amar toosa lagu soo faray oo macnihii sheekadan laalaanta waa dhamaatay, bax. Marka waa tuu diiday Biixi oo ka gadaalay 5 bilooda kasoo wareegatay, soolaa dhashay oo dhammaaday, haddana xajkaa wax yar ka dhiman yihiin. Marka maalinta waxaa loo mahad celinaya waa ninkaas oo macnaha Etoobiya matalayay iyo dowladda federaalka oo markii dambe is aruurisay oo SSC tiri shacabkeeda aan ku qoraxana. Ma fahamtay, Aadan?
Aad iyo aad.
Marka waa tii loo mahad celiyey oo layidhi labadaas macnihii wadahadalka ay wadaan oo beesha mataqaanay odayaashii Digil iyo Mirif ka socday iyo mataqaana beesha Hawiye oo maalin dhaweyta tegey Laascaanood, kadibna Hargeysa tegey. Adiga waxaasay ahayd macnihii wixii macnihii. Marka Jabuuti gooniya loo riixay, waxa loo riixayna, Aadan, wax kale mahe, hubka waa la macnihii lagu tuuray Laascaanood iyo koodhiga iyo wax walbaba UN-ta way ka dharagsan tahay. Cumar Geelaa soo gaday waxaasoo dhan oo waxaa ka dambeysay islaantiisa Xamaartu Xadab aa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka shirka marka waxa waaye dembiyadan adiga ma samayso waa Xasan. Marka hadda waxa hadda aad sheegaysa xaqiiqo waaye. Xasan marka xagga uu tago afkaa laga xirayaa, kan waa wixii la dhihi jiray oo aakhiro dadka mataqaanaaye afka iyo meel baa laga xiraa, faraha hadlaya la yidhi faraha.
Aad iyo aad. Ma moodaa Siciid Cabdullaahi Denina in Qaramada Midoobay wakiilkii Soomaaliya oo dhan uu macnihi u tegey, ma arkayse macnihi loo hambaliyeeyey oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhirbaxa lagu dhuftay? Ma moodaa dhanka Puntland, Garowe?
Wayba tahayba, waa markii ugu horreysay aniga haddatan telefishinka qaranka waa iska xiray sidii mataqaanaa Alcadaala uu bilqaysto, mogtahay?
Si fiican.
Qaybta raadiyaha marka aan iloobay, ilan qaybta raadiyaha beryaha lagama hadli jirin. Shaya waxa ii soo dhacay qaybta raadiyaha sawir weyn oo Deni ah iyo naagta lasoo magacaabay oo laleeyahay Deni iyo macnihii oo qaabilay naagti arrimaha Boosaaso iyo Garow. Waaba yaabo, waxaa iri Alcadaala maanta ma waashay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa
Laakiin soo saaristaasi xataa macnihii reediyahaasi waxay bilaabeen in ma arkayse macnihii xafladaha afka mayga ay soo saaraan oo stateka lagu qabto. Waayadii horena way ka xaaraantinimeeyeen oo way la dagaalamayeen. Marka macnihii soo jiidashay ka rabaan miyaa tabaraa meesha dhigtay iyagoo necab?
Isbedel weynaa dhacay, Aadan, isbedel weynaa dhacay. Alcadaala 2 sanuu jeebka ku watay, 2 sanuu jeebka ku watay. Hadda sheekadii macnihii way furfurantay. Maalin waxaa qarxiyey ninkii oo Universal wareysanayay. Waxaa la yidhi telefishinka qaranka aduu kugu maqan yahay, ka waran.
Waay.
Oo doorashadii Puntland kama aan soo saarina la yidhi, Laascaanood oo la duqeynaya 5 bilood kama aan soo saarin.
Waay.
Marka waa qarxay. Marka halka taana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Deni oo qaabilay islaanta Qaramada Midoobay, Aadan Ingiriis oo si fiican mataqaan u ammaanay howlgalka Lafta Gareen. Hadda taane waxaa soo dhacay message ii soo dhacay, ada xataa waa yaabay.
Waaya, Murusade macnihi waa dad yar laakiin oo aad u karti badan. Digil Miriflana Murusadaha la degan, qole la yidhaahdo Geladi baa macnihii la degan, qole la yidhaahdo Abokar oo Saynab Macalin ay ka dhalatay oo Zabdi ah oo Majabo ah. Marka waana kuwa diiday in ma arkayse macnihi Digil iyo Mirifle dagaal la geliyo oo sidaasi macnihii dhiig uu ku daato oo lagu qabsado gobolka Shabeellaha Hoose. Ma moodaa marka hadday in Gal Hiiraan ma arkayse macnihii Abokar iyo Birlabti hadday hor kacayaan siyaasad ka dhan ah, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid in ay meesha ka dhalanayso marka Xawaadle iyo Murusade hadday israaceen?
Aad iyo aad, aadan. Horta waxaa waaye saa sheegtay waaye, dadkan dad yar oo dhib badan waaye. Waxaadna moodaa habaarkii seedigooda ahaa ee Farmaajo oo mataqaanaa ay xaarin u gambiyeen.
Sababtoo habaarka meel buu ka soo baxay, Aadan, moogtahay? Waalidka habaaruu leeyahay, seediga habaaruu leeyahay, abtiga habaaruu leeyahay, moogtahay, Aadanow?
Nacam.
Marka hadda Xasan abtiyaaladiisa habaaray. Nimanka hadda aa sheegaysa khatartaana seedigooda habaaray, laakiin hadda waxaa moodaa caano daatay dabaqabashay leeyihiin. Waxaa moodaa hadda inay is araruuriyeen oo saas sheegta waa qalqaali waaye, waxbay sameeyaan. Marka hadda sheekada sida ay Aadan ku socoto markaan fiiriyey, Soomaaliya hadda waxay ku dambeyn doontaa sideed maamul goboleed oo xoogan aan ku waramo.
Haye.
Marka hadda aniga beesha hadda aniga afhayeen ku ahay, saddex maamula waajib u noqotay oo hadda SSC ah soo socoto, Khaatumo, oo Qaramadii Midoobeha waxay tiri ilaa ilaa hala aqoonsado tan.
Haye.
Marka qolo waxaa jirta marka Ilaahayna daba dhigay oo madaxtinimaduna uga tartanta kuwiyaa. Marka hadda ka horna waa tii SMC ah ka faallootay oo deegaan ahaanna waa yar yihiin, wax walba waa yar yihiin, laakiin annagana Ilaahay kuwaas uuna daba dhigay say doontaba ahaato. Waxay yidhahdeen nimankan barbardhacaan nahay, see annaga laba ku noqonaynaa? Hadda marka waxaa soo socoto, adigii waa lagaa sabray, Aadan, oo Shabeellada Hoose horta hore ammaana laguu siiyey, dib dambe indha caddana uma maqli doontid, kuwo kalena uma maqli doontid. Warkaasna xaqiiqo waay.
Haye.
Saas meel buu ooga dagaalamaysa, ciddiha ugu dagaalamaysa, maanta waxaa waaye sida shaydaankii ay kaa cawdibilaystaan, way kaa carareenba.
Haye.
Marka sheekada waxay kusoo biyo ururtay Shabeellada Dhexe oo magudbayaal ah, hal guri kama dhisna. Fiiri, Khadiijo Diiriye waxay kasoo jeedaa Shabeellada Dhexe, laba mudulay ku leedahay. Xamarna waxay degan tahay gurigii, waxay degan tahay ninka odayga ahaa, iisheeg ninkii odayga ahaa gurigiisay tiri marra kiraa ka baxsa, marra kira kama baxso.
Haye.
Muuse Suudi laba guri, laba boosu ku leeyahay mudulaa ka dhisan. War waxaa mataqaanaa kasoo horjeeda Shabeellada Dhexe oo dhan Xamar joogo, Xamaray guri ku leeyihiin, halkaas hal guri kama dhisna. Macnihii markii la fiiriyey Hiiraanna waxay yidhahdeen kuwaan annaga caasimada nooma noqonayaan, namana hogaaminayaan. Calaa kulli xaal, filimka maanta aa sheegtaa soo socoto oo ah gal Hiiraan. Marka Hiiraan iyo waxaa isku go'aya iyo Galmudug, nimankan keligooday noqdeen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena adaa qaatay, Adanow.
Haye.
Marka waa la fiirfiiriyey beesha caalamka. Marka waxay tiri kuwii dhihi jiray nimankii saddexay noqdeen, ha loo fiirfiiriyaa la yidhi. Beeshaan mugudbada, meeshaan magaalada mugudbada eh iyo Banaadir ha la isku daro.
Si fiican.
Maamula meeshaad ka soo socdo oo mataqaanaaye oo light ah. Marka say doonto ha ahaato, saddex inta ah iyo saddex xagga ah iyo Galmudug, muxuu ahaa, Somaliland iyo mataqaanaa maamulkan weyn oo isaga aan u baahneenba in la durdurkiyo, wixiisana ku filan yihiin oo Koonfur Galbeed. Intaasaa marka waxaa loo qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. Sababtoo fiiri, saad sheegtay, macnihii dhankan Hiiraan makanaa degan, dhankan kalena Shiidlaa degan. Qof iyo cod hadday noqoto, dhankaana Raxaweynaa degan. Ayaga mar walba waxay noqon doonaan macnihii madaxweynayaasha soo bixi doonaa, waxay u magacaabi doonaan wasaarado iyo waxyaaba noocaas ah. Madaxtinimada hadda ugu dambayn doonto, laakiin sheekada waxay u wareegi doontaa Koonfur Galbeed iyo beesha aniga aan hadda afhayeenka ka ahay. Ilan waa isku socodhaa, moogtahay. Marka say doonto ba ahaato, marka aad horta waxbaa soo socda. Casharka maanta waa kulu yahay. Dadka qaara kula yaabal markaa leedahay gal Hiiraana soo socoto, wax cusub waay.
Ha, laakiin Laakiin Sacadna wa Garoway joogaan, waxay leeyihin annagana gal oo dhan waa ka baxnay, Muduga waxaan ku darsanaynaa Mudugteenna, inta haafka kale haaf kale aan u geynaynaa, gobolka waa la simaa, saasay leeyihin Xaaf iyo Garowe.
Laakiin warkaas xaqiiqo waay. Oo waxay u socdaan miya Puntland?
Ha, Puntland aan ku darsamaynaa ay leeyihin.
Adoona marka waxaa si fiican loo xalaaleynayaa gal Hiiraan marka.
Ya.
Gal Hiiraana loo xalaaleynaya marka, saasay noqonaya marka, waaba waa muttafaq caleyh waa marka.
Okay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Cabdifataax Emey oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramay. Walaalayaal, ma arkaysa xaaladda meeshaasay maraysaa, runtii way kulushahay. Buuraha Kabana waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisa haatan ku sugan. Ma arkaysa, ma sahlana, meel culus buu joogaa maantay, degmooyin kalena wuu u socdaa. Marka haddee wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Gal Hiiraan gacmo furan ayaanu leenahay, waanu soo dhawaynaynaa. Gal Hiiraan, gal Hiiraan, buldaanana, qof walba beledkiisii buldaanana.
بلداننا بلداننا بنات كثير ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير. بلداننا بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية بلاوي فلوس بعده ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية بلاوي فلوس بعده ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود.
Buldaanuna ha inoo joogto. Heestaasi markaan samaynayay, ma arkaysa, isma lahayn macnihii qof ku weerar, laakiin way iska noqotay, ha la iska dulqaato. Firdowsa.